Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirta intee ka baxnaa meel Allah? Alaabtii ayaa horta Israa'iil haysata. Netanyahu wuu cudur daaranayaa, ciidankiina waxay soo geliyeen sawiradan iyo akhbaar kaamil ah. Afhayeenkii wuu cudur daaranayaa oo nagaraali noqda ayuu leeyahay. Haddana dhinaca kale arrimo kale uu ka hadlaya. Almuhim, intee ka baxnaa meel alladaasaan insha Allahu tacala ka hadli doonaa, iyo Israa'iil oo soo bandhigaysa sida sawirka aad ka arkaysaan. Waa video dabcan aan screenshot ka soo qaaday. Waa 1, waa 2, waa 3, waa 4, ilaa iyo taqriiban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 meel ama god oo ay ku tilmaamayaan tunello ay burburiyeen. Arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale howlgal lagu tilmaamay howlgalkii waayeelada oo Israa'iil ay samaysay ayaan idin wadaagi doonaa, iyo arrintaasi sida ay nasiib darre u tahay haddana qosalna u tahay si haddii loo fiiriyo. Safiirka Maraykanka u fadhiya Lubnaan iyo hadalkii carada dhaliyey ee Lubnaaniyiinta ay ka caroodeenna waa isdul taageynaa biidn illahi tacala. Hadalka muxuu ahaa? Gaza iyo Kiristaanka, gaar ahaan kaniisadaha, waan isdul taageynaa asagana biidn illahi tacaala in yaroo kooban. Aan ku bilownay laakiin hamar Jarmalka. Weliba intaanan sii socon, walaalaha inta badan waxay dhahaan halkaa maa soo saartid oo kada iyo wixii lamidka ah. In badan aan ka hadlay bahashan, muhiimaddeeda waa caddeen warbixinta aan ku siinayo in yani nacam halkan ay ku jirto. Haddaa rabto adiga waa soo dhawaysan kartaa, screenshot naftirkaada ka qaadan kartaa. Middaasi waa taa. Midda kale, marka qaarkiis videoda aan soo bandhigayo oo kale copyright-ka, dabcan marka aan sidaa u sameeyo copyright macnaha xaq uma laha inay nagu dhuftaan, laakiin haddii aan halkaa soo saarno way dhacdaa inay markaa copyright nagu dhufan karaan. Sidaa darteed waxyaalo badan oo farsamooyin badan iyo kuwaan sheegay iyo kuwaanan sheegin iyo ayaa jira. Marka igu qaata biidn illahi tacaala. Jarmalka waxay leeyihiin waxaa soo socda, sidaad ogtihiin dabcan, in Falastiin lagu dhawaaqo lacalla inay dowlad tahay. Jarmalka hadda waxay dhaheen marka annaga beriyaa ka nahay, kuma jirno dowladaha sida Ingiriiska, Faransiiska oo ku dhawaaqi doona dowladda Falastiin inay u aqoonsan yihiin. Shuruudaa jirta dhinacaas kale, horaan usoo faahfaahinay, hadda waxba kuma laabanayo. Laakiin arrintan siyaasadda ku jirta, macnaha Jarmalka intuu soo istaaga dhaho annaga haba yaraatee kuma biiri doono dowladda Falastiin aqoonsigeeda. Maxaa yani waxaa la doonayaa hadda in khalkhal la abuuro. Hadda Sebtembar way soo dhowdaa, soo maahan? Khalkhal in la abuuro si looga sii dego meesha iyo ku biiriddii wixii lamidka ah. Almuhim, falanqayaal sidaasay leeyihiin. Maxaa khalkhal loo abuurayaa? Haddee arrintan inaynan socon. Jarmalka Israa'iil marka la fiiriyana, haddii xiriirka ka dhexeeya wuxuu ka wen yahay si haddii loo fiiriyo xiriirada ka dhexeeya ayaga iyo Faransa iyo ama iyaga Ingiriiska iyo wixii lamidka ah. Inkastoo Ingiriiska uu aasaasay haddana nacam. Dhinaca kale Lubnaan aan ku xijinno, Ghazaan usoo laabanaynaaye. Waxaa hadal la yaab leh oo haddee yani liidid ah ku hadlay waa safiirka Maraykanka u fadhiya Lubnaan. Live TV shir jaraa'id uu qabanayay. Marka buuq waxaa dhacay xoogaa yar adiga yani warbaahintii meesha joogtay. Caadiyan waxaad og tahay marka madaxweynaha Maraykanka la wareysanayo waxa buuq ka dhaca, anigaa i wareysa, anigaa su-aasha weydiin, aniga sooma dhahaan buuqa dhaca. Caadiyan waa normal, meel walbo shir saxaafadeed lagu qabanayo waa sidaa. Arrintan taasoo kale u dhacda. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Horta ma doonaysaa inaan ila hadlo? Haddaad sida xayaanaadkao kale u dhaqmaysaan, waa sida hadda ogow, dad waaweyn waddankooda uu joogo ayaa wuxuu ku leeyahay xayaanaad tihiin. Sida xayaanaadkao kale haddaad sidaa u dhaqmaysaan oo aadan civilized ahayn, dad wax garad oo wax fahmaayo oo yani saa dad u liito oo aan deganeen oo naxariis lahayn oo kada adiga wuu caynaya. Lubnaaniintii marka telefishinkooda iyo warbaahintooda, gaar ahaan telefishinkan dhin cafwan, warbaahintooda ugu waaweyn, mucaarad iyo muxaafidba, asaga farta ku fiiqan, waxay leeyihin hala buriyo, waa tuug khaa'in ah oo nayasaaya. Goormee macnaha yani annaga ay xayaanaad noqonay wixii lamidka ah. Si haddii loo fiiriyo dadka qaarkiisana waxay leeyihiin haddii lagu taliyo, lagu biilo, wax walba lagu siiyo, waa iska tahay oo kale, sidaas oo kale. Marka almuhim taasi waa taa, halkaasaan uga bixinaa.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasaddu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka.
Iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Kiniisadaha Gaza maxay leeyihiin? Haaretz ayaa hadal dheer qortay. Hadalkan intaan aan ka soo qaatay kooban, laakiin waa akhbaar dheer. Waxay leedahay ama kiniisadaha ay leeyihiin in laga soo tago waqooyiga iyo bartanka Gaza oo ay Falastiiniinta ka soo tagaan ay koonfurta yimaadaan, wax weyn hadda kama bedelayso xaaladooda nololeed, bal un waa death sentence, yacni waa xukun lagu xukumay dil, halka hadday joogaan, haddii halkan joogaanba. Waxayna leeyihiin marka haddii ay kiniisadihii Gaza yihiin in ay dabcan soo dhaweynayaan Falastiiniyiinta, gabaadna ay siin doonaan. Ogow hadde kaniisadii waa tii daraad la weerarayay ee Israa'iil weerartay. Haddana arrintan maxay ka duwan tahay ama maxay u kordhinaysaa? Waxba sida la leeyahay inta badan waxay u kordhinaysaa mana macnaha ayagoo Falastiiniin ay ku jiraan muslimiin ah waa tii lagu duqeeyey, ayaga naftirkooda kristaanay dabcan ku dhintay xilligaas ay Israa'iil duqeynaysay. Marka Haaretz hadalka waxay u dhigaysaa kaniisadaha ku yaalla Gaza inay u noqdeen badbaadada keliya ee reer Gaza ay ku badbaadaan. Waa sidaa. Nacam, si haddii loo fiiriyo waxaa macnaha kuu muuqanaysa oo falanqayaasha xataa ay leeyihiin, yani si adiga yani masaajida kuma badbaadaysaan oo kale, ila masaajid dhan waa la baabi'iyey, wax haba yaraatee taagan ma jiro. Hal iyo laba kaniisad waa laga yaabaa inay xataa taagan yihiin, horeyse xataa waa la baabi'iyey. Sidaasba taas waa halkaasaan uga tagayna ayadana. Dhinaca kale aan ku xijiyo howlgalkii lagu tilmaamay howlgalka waayeelada. Waxaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iil iyo odayaal garbaduuban oo qoorta laga hayo. Howlgalkan wuxuu ka dhacay dhinaca iyo Ramallah, daanta galbeed. Ciidamada Israa'iil oo taangiyadooda wata guryaha waayeelada iyo guryaha dabcan adiga waa iska guryaha waayeelada dabcan intay tageen ayay waayeelada hee dhab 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 dhab, qaarkooda xataa surwaal ma aynan wadan, buumooyinay wateen, kastuumooyin, waa la soo qabtay. Arrintan waxay u sameynaan wax kale ma ahan, dhalinyaradii eryadaa deganaa badankood way xiran yihiin, hal hal ma ahane intooda badan way xiran yihiin. Keliya waxay arrintan u sameynayaan leeyahay marka intimidation inay ku sameeyaan adiga, yani ay cilcilaan oo adiga daandaansi, yani waxba yaratay u soo kordhinaysa ma lahan. Laakiin wax la yaab le wuxuu ahaa nin ka mid ah ciidamada oo hadlaaya, wuxuu yidhi arrintan waa normaal, waa routiinkeena caadiga ah, waa la xilayaa, maalin laba maalin taxqiiq lagu sameynayaa, waa la soo dayn doonaa. Marka dadka falanqayaasha waxay dhaheen oo hadda waad wadateene waa odayaal waayeel ahee, macnaha labada maalin saddexda maalin maxay idin tari doontaa? Yani maxaad u haysanaysaan? Macnaha maxaa dabcan ka faa'iidaysaan? Un waa iska dulaysi iyo adiga ihaanaysi wixii la midka ah. Dhinaca kale tunalkii ama tunelada ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil iyo falanqeyntooda aan u imaano. Waxaa video lagu arkayaa qarax halkaas ah, qarax halkaas ah, qarax halkaas ah, qarax halkaas ah. Badanaana tunelka markuu sidaa yahay godka uu isku xiran yahay, haddii halkan laga qarxiyo meesha afka ah, af walba uu leeyahay oo uu ka bannaan yahay macnaha ama uu ka furan yahay ayaa qaraxaasi uu ka soo baxaya. Laakiin videogan falanqayaasha waxay dhaheen waa been, wax ka jira ma laha. Say u dhaheen mataqaanaa? Waxay leeyihiin qaraxa sida u dhacaayo masaafo saas uma dhexayso, yacni halkan uu qaraxa ka dhacayaa, hal mar ay kulli ay wada dhacayaan. Asal ahaan maadaama tunnel uu ahaa qaraxan lagu sameeyey, sida ay sheegeenna lagu xiray miinada laba af ay ku xireen, waxay ahayd labadan af markay ay qarxaan macnaha afka kalena uu markaasi kadib afka kale saa kadib saa inay isu gaaraan. Laakiin hal marka la sameeyey waxay ku tusaysaa yacnihi in miino ay ayaga meelaha ku aasan inuu yahay, ay ka dhigayaan propaganda ahaan, yacnihi tunnel aan qarxinay. Siday ahaataba, nacam, tunelo way jiraan oo ay qarxiyeen, tunelo way jiraan ay macnaha shamiinto ku shubeen, tunelo way jiraan ay biyo ku shubeen, tunelo way jiraan sida la leeyahay xataa ay adiga kiimika iyo wixii lamidka ay ku shubeen. Ma ka mid yahay oo sax ma tahay? Falanqayaashu waxay leeyihin calaama su'aala meesha noo saaran. Aanu imaan ugu dambeyn halkeen ka baxnaa iyo meel alla. Horta raggaanay soo saareen 60 qof waa lixdii shalato wariyaasha ahaa ee la dilay, ee Israa'iiliinta ay dileen, weliba ay beegsadeen. Shalay waa tay raaligelinta ka bixiyeen. Arrinta way weynaatay, afhayeenkiyaa soo hadlay, wuxuu dhahay naga raali noqda. Haddana hadal kale wuxuu ku yidhi argagixisaan taargetgaraysanayna. Haddana wuxuu ku yidhi isla hadalkii yacnihi qalad dhacaa jira ee haddaan lacalla wax samayn haddii yacnihi hal naga raali noqdo.
Arrintii saxaafaddii reer galbeedka, maadaama ayaga markan xoogaa la galay, ilan AP waryahooda ku jiray ama cameramankooda mu ahaa, Reutersa ku jiray, almuhim way badnaayeen. Netanyahu wuxuu ku khasbanaa inuu soo hadlo. Marka hadalkan u fiirso, wuxuu leeyahay: "Waxaan aad uga xunnahay wixii dhacay ee aan loo qasdin isbitaalka Nasarna ka dhacay." Waa hadalkiisa. Isla sekonkii uu hadlay kama soo wareegan, macnaha isla daqiiqad uu hadlay daqiiqad kale kama soo wareegan, ciidankii ayagana bayaan ay soo saareen. Waxay leeyihiin: "Weerarkii aan qaadnay wuxuu ahaa horta weerar lagu target garaysana argagixiso, sidii loogu talgaloon u dhacay. Raggaas la beegsadana waxay ahaayeen qolo Xamaas ka tirsan, qolo saan ah." Xataa waxaa ku jira ninkan geeska oo ka mid ahaa raggii soo weeraray Israa'iil, si hadalka u dhigayaan, 7dii Oktoobar ku jiray. Haddana hadal kale isla ciidamadii soo saaray, waxay leeyihiin: "Qalad dhacayaa jira, baarid ayaa inoo socota, baaridaasina marka ay kaamilanto waxaan soo saari doonaa faahfaahintii isaga wax u dhaceen, ee haddii dhibaatana laga dareemay hal naga raali noqdo." Bal halkee macnaha loo aadaya ama halkee yani lagu ogaanaya say kula tahay? Halkan, halkan, halkan. Almuhim, waxaa lagu tilmaamay falaqayaasha ay ku tilmaamay yani halkeen ka baxnaa meel allo oo kale. Yani qaladkii u dhacay way og yihiin. Marna waxay sameynayaan ileen xataa, cafwan, waxaa la qabtay afhayeenkooda af Ingiriiska hadalkii uu ku jeediyey iyo af Hibriga ama Cibriga hadalkuu ku jeediyey labay ahaayeen. Cibriga wuxuu ku tilmaamay 100% waana keena weeyaan ishadal dhaafkan waxa keenay macnay ka mid tahay in ay ahaayeen argagixiso ay target garaysteen isbitaalka Annasarna uu yahay ama uu ahaa xilligaas ay weerarayeen Annasar inuu yahan filaya haddana khaldaneen. Way ha nacam, Annaasir waay, Naasir, nacam. Marka waxay sheegeen waa maxay? Inay target garaysteen xarun ay Xamaas u isticmaasho gabaad ahaan, sidaasay sheegeen. Maxaa dhacay marka? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay qayladii iyo buuqii dhashay ayay markiiba haddana riwaayadii rogeen, haddana wax yar kadib haddana way rogeen, haddana macnaha meel ay aadaan ama ay yani ku adkaystaan ay la'yihiin. Marka hal xabo u go'a camal, yani dhinacan aada ama dhinacan aada. Waa intaas intii ugu dambeysay. Shalato ayay arrintaa xaqiiqatan dhacday. Ilaa haddeertan Israa'iil waa lagu dhegan yahay, meel ay aado ma lahan. Ayaamay dabcan arrintan socon doontaa sida caadada ah, laakiin ayagana waxaa u galay waa maxay? Si live ah inay dad u laayeen, weliba rag yani wariyaal ah oo meel markaas saarnaa si la target garaystay markii koowaad iyo markii labaad. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.